Muhiimadda messagekaas inaan ku gaarsiiyo keliya muhiim.
Meeshu meel dheer maaha, hadduu laygu soo raaca waana iga garbaxa.
Waaya.
Messagekaas inaan ku gaarsiiyo keliya muhiim, adaan kuu soo qoray.
Hawsha horta ama gabadha Cali Weli ha ahaato ama Jimcaale Cumar ninku ha ahaado, gabadhu idinkoo rag saruura ayaan idinku soo wareejiyey. Hal xabo dadku uma sheegi karo. Nimanka saruur landheerayaasha ahaa ayaa gabar iyo wiil yar wax ka dhexeeyoon micno lahayn xalisan waaye. Qof loo sheegi karo ma leh. Ama gabadhu ha madax adkaato ama wiilku ha madax adkaado, wax micnaha aan misqaala darre aan micno lahayn oo waxaasoo kale ah yaa ragga saruur soo xallin waayeen oo dib loogu soo celiyo, wax la sheegi kara maaha.
Daaro way isfahanay iikaada. Marka adiga aan kuu dhameeye niyow, wax waaye horta muhiimadda dadku isku meelna ma joogo. Dadkuna mar haddii uu qaan gaaro, nin walbaaba wax waaye dee aragtidiisa iyo xaaladiisa uu leeyahay. Dee canugana annagu gabadhana uma anaan guurin, canugana uma anaan dhalin. Haddeer maxkamadda laftirkeeda wuxuu yidhi nin walaalkeeda iyo adeerkeeda aabaheed la dhashay, wuxuu yidhi ma aqaana ayaa xataa wuxuu yidhi qaali ka ah. Muhiimadda wuxuu yidhi marka wax dhibaba ma yaaliin, gabadhu meeshaasa imaato yidhi. Anigu barnaamij kale iyo xaalad kale oo aan fahmaya ma jirto. Ehelkii ninkana waxay dhaheen haddii ay xaaladdu ay noocaas ay tahay, wax allaale iyo wixii kugu baxaya xataa annaga la diyaaray dhaheen. Intaas wixii ka soo hara in adeerow annaga noogama fadhisid, waxba kaloo xala kama suubi karno. Mas-uuliyaddaas iyo howlahaas oo dhan annagu waxaan ku leenahay in si walaalnimo aan ayaga dhan ula wada talino maahane, wax kale oo saa'id ama culaysa kuma yeelan karno. Wabilaahu tawfiiq, insha Allah saasaan isu rajaynaynaa.
Waaya, nolosha kale iga waran gabadhay, noloshaada kale iga war, see ku tabarka nolosha kale?
Yaa abti?
Tan 7 beriya loo qabtay, 7 beri maa waayaan, waa ka saxantahay ninkaas. Adolku cadaalad u baahan tahay baashu adduunyadu qabiilka wax ma taro, laakiin waxaa muhiima qofka maskiinka ah in loo hiiliyo. Marka baafinaan geliyey Facebook.
Yaa abti, aniga awalay igu hanjabeen badaar Calasow haddoo wax kuu qaban karo haddeer kor waa ay dhaheen, niman la dhashaa ay dhaheen, asagaa i dhahay. Haddeerna waa qorshe leesla ogyahay, ayagaa hoos ka diran. Haddou baxay aniga bixitaan kuma ogi, Muqdishow joogay ninkaas. Haddou inuu baxo ay soo baxdo, Xaradheere booya iga diyey. Sababtu waa maxaa? Asagaa i dejiyey shalay markii uu i dejiyey, sow ii maaweelaayo, ii muddo dheeraayo, ii muddo dheeraayana waa kana, waa uu tegay hadda caawa taagan, ma fahamti? Ninkaas haddou tegay aniga waxaa iga diyey Xaradheere booy. Waana ii sheego, wuxuu yidhi: "Daahir Calasow, sharafta uunbaa kaaga dhacaydood ku weyhe maahane, hal xaba kuu qaba maa." Haddou wax ii qaba waayo waxaa nasiibkay, laakiin inaan u taga iga go'aana. Adaa shalay iga soo dejiyo walaal, ama wax ii qaba ama kuu qaba maa idheh. Marka uu soo maaweelsho muddo iga soo cuno, waqti dib iiga dhigayna, caawa waxa la ila soo istaagay ninkii ma joogo, Xaradheerow jira. Xaradheere inuu ka yimaad weligeeyaan ku taamaya adeer, waana uu ka imaan Xamar asagoo jooga. Sow igama aynaan fakin, meeshaan la rabay joogtaa. Haddana walaalihiisaa jooga, walaalihiisaana la ii baaraa. Cadaaladaana u baahanahay inay iqiyaanaan oo isigsaagaan, ay weligood ii daba socdeen, weligoodna ay raadinayeen. Abti, caawana hadal aan ku farxi karo maaha ninkii haddana Xaradheere ee.
Daahiro, gabadha cadaalad u baahan tahay iyo xoogaa yar dhiig joojinaha loo sameeya gabadha. Daahiro, gabadha cadaaladna u baahan tahay.
Adduunka dulmiyaa ka jira, run ma rabtaan? Adduunkan aan ku nool nahay dulmiyaa ka jira, wallahi dulmiyaa ka jira adduunyada.
Yaa abti?
Maaragtaa inaan kiiskaaga waa feelgeliyey, maaragtaa Facebookana waa dhigay, maxkamadda gobolka Banaadirna waa u diray kiiskaaga, saasaan u qoray baafin 7 maalmood ahan geliyey, ma fahamte?
Sax.
Waa adiga, waa Nimco Shire Maxamuud. Kiiskaaga waa diyaariyey, Facebookii waa soo arki kartiin. Hawshaada waa dhameeyey, hawshaada waa dhameeyey. Waxaa ii dhiman inaan dhig joojin kuu sameeyo kaliya. Marka ninkaan asaga muxuu ahaa? Jimcaale Cumar adiga soo Cali Weheliye maahid?
Aniga Cali Weheliyaan ahaa.
Asagana Cumar Ibraahim miya?
Asaga Cumar Ibraahim waayo.
Ha.
Cumar Ibraahim markii laga taga Jimcaale Cumar waayo. Jimcaale Cumar markii laga sii tagana Gadiid waa.
Ha. Ha. Adduunyadan waxaa ka jirta dulmiyaa ka jira.
Dulmiyaa ka jira walaa abti, waaba iigu dhaarteenba, waxay dhaheen: "Daar Calasow hadda wax kuu qabaay haddeed eed Daahir Calasow hal xaba nagama qaadi karo, weligiisna dada wax ka qaada lama sheegin. Sharaftaadaad ku weeyhay, sharafteyda saan ugu weeyhay ahaan dhaanay. Ani maa waxaan dhahay qaawsan, ani maa waxaan dhahay qaab daran, saan sharafteyda ugu weeyhay. Haddaba wax kuu qabaa haddeer aaday dheheen. Daahir Calasow xabad nagama bedeli karo. Gabdhihii la dhasha ay dhahay, wiilashii la dhasha ay dhahay, ayagii dhammaayaa ay dhahay. Ma fahantay?
Wax yaab lahaa dhacay, arrin yaab lahaa dhacday. Ma intay meel ku geysteen waxay ku leeyihiin Daahir xaba naga qaadi, ma wax arti samey.
Wax alla waxaad jeceshaa sameeyay dheheen, fartaad doonto akhri. Daahir Calasow haddoo wax kuu qabana hadda ku kor hadda. Daahir Calasow dadka mindhaa oo qasab ku leeyahay.
Waaba arrin kaloo yaab leh. Sun ruux aan maleeyahay wixii aan u diray inay qabanayaan. Wiilku weliba isku fiicnay ninka hadda oo hadda aan mataqaanaa aan kugu daray wiilaa isku fiicanna u ahayba, ninaan isku fiicanno aad isugu fiicanna u ahay iyo ninkaan laandheeray oo isku fiicanna raggaa isku fiicanno madaxay ahaayeen.
Wallaahi isaga laftirkiisu waxa uu dhahay sharaftaada ha ku soo weyn qolka Daahir Calasow, sharaf la'aan uunbaa taal ma ahane. Sharaftaada he isaga ciyaarin, adduunyada rijaad ka leedahay, adduunyada raasumaalaad ka leedahay, magacaaga he isaga ciyaarin, sharaftaada he iska bahdil, adduunyada rijaad ka leedahay, canugaaga magaciisa ha bahdilin, adiguna magacaaga he iska bahdilin. Tala haddaad iga yeelaydo ninkaas war waa diiday, inuu madax adag yahana waa u jeedaa, laakiin hal xaba kama aan bedeli karo u dhahay. Daahir Calasowna hal xaba kama bedeli karo. Canugaaga markuu soo qaangaari lahaana sharafta ha uga dheelin, adna sharafta isaga dheelin, oo ninku guursa lahay heeska hor istaagin u dhaha. Wallaahina wax kala idhin waana soo qaban kartaa.
Maya, maxaa sharafta kuu dhima haddii lagu cunugaaga wacal waa lagu yidhi sharaf baa kuu dhima?
Ani waxaan dhahay sharaf maba haystiba, ayadana ama toosan u weyha ama toosan u
Haddii ba lagu yidhahdaba cunuga aan kaa dhala kaama dhalin dooni ku yidhaha, sharafta kuu dhiman maxay tahay? Haddii la heblaa hebel cunugeeda aabba ma leh, ma sharafaa sharafta xagga taalla laga hadlaayo?
Ayagaa yaqaan. Aniga waxaan dhahay
Dadka mar Soomaalida qiyaali ku nool yihiin. Qofku intuu uurka bukulaya afka ha buko, intuu uurka bukulaya afka ha butaaco, qofku ha nafisto.
Sax waa.
Yaa horta cadaaladda Ilaahay xaggiisa taallaa, horta cadaalad.
Sax waa. May wallahi aniga abti canugeyga naafo waa, fiisoterabiyo u baahan yahay, waxbarasho u baahan yahay, aabbo u baahan yahay, intiiba ma haysto. Haddana weliba hanjabaada ay sii dheer iyo nimanka aad sheegayda waxa kuu taraan.
Adiga Cali Wehliyaa ka dhalatay qolo yar oo masaakiin iyo mase Cali Wehliyaa koo lafuintaa ka dhalatay?
Aniga aabbahay waa dhintay, walaalkay ugu hooyaana ma joogo adduunyada. Marka adaa kalena wax ma kuu qabanayo, hal awoowaa jooga, isaguna wuxuu dhaha haddii odayaal la ii keeno waa ka taliya arrintaas.
Wax ilma adeertaa ma jiraan miya oo lafuweyn ah? Cali Wehliyaa adag ah ya.
Ma jiraan. Wax ilma adeertay oo macnaha ilma adeertay waa yaryaryihiin, kuwa yar yar ahaa joogaan, maa wax waaweyn ma jiraan.
Hadda inuu ku dilo ma laga yaabaa?
Yaa?
Inuu ku dilo ma laga yaabaa?
Ima dili karo, Ilaaha wax dilo waxna nooleeya. Gabar la dhalataa ii booteynaysa, iyaduna ima dili karto. Ilaaha wax dilo waxna nooleeya. Magaca heerta Liil Cali ma soo qaadi kartid ay dhahdo.
Ya dhibaad aragtay. Haya hadal cibaarada Nayrus hadal.
Gabadhan Saruur miyaa? Gabadhan Saruur miyaa meesha saaran?
Gabadhan Saruur waa.
Saruur Cali Weheliye ka taa Faarax Cali mise Maxamed Cali?
Ayada weydii.
Maxamed Caliyaanka.
Yaa ka tahay Cali Weheliye, yaa ka tahay ku dheheen?
Maxaa Caliyaanka ah?
Haa.
Ninka ku dhibaa baa.
Yaa?
Ninka ku dhibaayana Saruur ka yahay.
Jimcaale Cumar waa.
Jimcaale Cumar.
Maxamed Cali ina ayaa tahe.
Jimcaale Cumar dadkiisa lagu waa Jimcaale Cumar waa is ceshan karaa.
Abaa wax yar muudgal, bal wax yar muudgal. Maxamed Cali ina ayaa tahe.
Anigana Shira Maxamed waa la yidhi.
Okay, soo waa kusoo aadgaray, falowda ii soo celi qalbi.
Maxay u soo kordhinaya waxaas marka saamay?
Cali Weheliye aabahee dhaleen waa la yaqaanaaye, haddii dad la yaqaanay kasoo jeedo dee waa la hadlayaa.
Muxuu u talay marka hadal?
Dee cidna uma hanjabi karta dee naag Cali Weheliyaaye.
Naag Cali Weheliye tolkeedaa jooga, run waaye, tolkeedaa lagu xirayaa Faarax Cali
Cidna uma hanjabi karto, waxbana ha barooranin. Hadduuse wiil kula dhalan dee ilna adeeraa leedahay, soo deg hal mar anii soo raac.
waa lahaay Weyna lagu xirayaa abaayo.
Soo deg, gabadhan ma anfacaysa caawe. Gabadhan waxay u baahan tahay arrinteedu inay jaha yeelato oo jid fiican u baxo, sababtoo hooyo waaye, cunugu waa ka xanuunsan yahay, waa lagu inkaray, 12 sano jir waa cunugeeda maanta. Micnaha waa wacel camal laga wadaa ina manuu ku inkirin toos, laakiin cunugii adigo gabadhan si gobonnimaa loolama dhaqmin, sababtoo ah waxaan qabiilnimo waa lagu filnaa mogto, wax weyn maaha mogto.
Maya, horta Cali Weheliye waa la yaqaanaaye, inayahaagii waxaagoo dhan ma iisoo qori kartaa? Anaad rag kugu xiraayay ilma adeeradaa ah.
Walaalay, aniga Cali Weliyaan ahay, naag maxaa Caliyahaan ahay, heer Macalin Ibraahim dad garanaysa, ayagana isxignaa oon.
Okay, reer Dabay Gacma Cadda ma taqaanaa?
Waa aqaanaa Cabdullaa Gacma Cadaan aqaan. Gacma Caddahaas waa maqlaa baayo, laakiin si fiican ma u kasaay.
Haye, hal mar mii soo raaci kartaa ani haddaa xalin waaye soo laabee.
Walaalay, ani dad raac waa ku daalay, dad dambena ma raaci kari, dad raac waa ku daalay aniga.
Waayahay.
Ee cabsiyaa sheegane ma hoohe ma hadda
Nambarkaaga yeerso, nambarkaaga yeerso. Dadka lacag kaaga qaadaya xoogaa dhig joojin ah, $200 ilaa 300, 200 wixii Ilaahay kaa siiyo oo aad ku sii joogto inta hawsha aan ku jiro, sobada beri hawsha aan ku jiro. Marka nambarkaaga yeerso.
Lambarkeyga 6 waa.
06, haye.
05.
06 05.
04 13.
06 05 04 13.
Iyo 3, haa.
06 05 04 13 usoo qor. Maxaa magacee soo baxaya?
Macashira Maxamuudaa soo baxay.
Maxaa soo baxaya?
Nimcashira Maxamuud.
Waaya, waxaan ka codsaa jamaacada Faataxa. Waraa 51 maaha. Qofka xunka tuugga fiiri, already afgaa mid qolinta soo qorta, nambarkiisa soo qorta, tuug tuug iskale fiiri. Lama bixi karto qolka haddaa ugu dhifataan, laakiin qolka haddaa ugu dhifataan anaa u bixinayo. Qofkii raba inuu wax siiyo qolku ugu dhifan karaa, anaa siinayo, u kaashayo. Okay, nambarkeedii sooma qoraysi, wax nambarkeeda soo qoraa lama arko. Nambarkeedu waxaa waaye 06 05 04 13, soo ma?
Haa.
Waxaa weeye anaa kor ka maqlay, waa 06.
Hormuudkayga soo wacayaan ummadan.
Wicitaan lama rabo, wicitaan lama rabo, wicitaan ha ka qaban.
Hormuudka la soo garaacaya.
Dadkan tuugada arag, nambar soo wada qoraan tuuga ah. Nambarku waa eber, waa 06 05 04 13. Haddaad u qori karna nambarkayga u soo qora, keyga ha loo soo qoro, keyga uu arurinayaa.
Dadka hoos lambarada qaldan soo qoraya block-ga qaadanaysiin. Lambarka si saxa lambar ah loo soo qora, haddii kaleeto wax lambar qalad aan aragno waxa block waaye. Okay guys.
16 yaa ku dhaha, 13 aan dhahnaa u dambaysa. Safi yaa ku dhaha 16, 13-aa u dambaysa dadka. Okay, captain. Captain block qaado. Nambarka 6 markaa dhahdaan, 05 04 6aad dhahaysiin, 05 04 13 waaye. Hal saddexa u dambayso, hal saddexa u dambayso. Markaa eber lix dhahdaan, 05 04, hal lixa u dambaysa.
Shiiqaa block-ga qaadan haddaa mar dambe 14 soo qortid lambarada.
Lambarada oo qaladkaa ka daaya meesha dee, maxaa qaldan?
14-tan Farxiya aa wadda maxay tahay? 14 kuma dhin, 13-aa ku dhahay.
Waxaa la arka block saara, wax nambar qaldan soo qor haddaa aragtiin.
Dadka 14 dhime, 13-aa u dambaysa.
Arag, acuudu billaah, dadkan xaaraanay cuneen. Maqrib libista xaaraana ka dhigta dadkan qalbiga maxaa idin madoobeeyey? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. 13-a u dambaysaa oo dhahay waa eber, waa furo lix, waa 050413. Dadka maxaaraan baad cunteen? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. See intaas kaliya u xafidi weyseen? Dad dhama wax bartaa tihiin.
Abdidaahiro, nambarkaa ugu bedel dee.
Innaa lillahi wa maya kee toos loogu shubaa rabi lahay, laakiin fiiri, waxaa qortiin furo lix lix markaa qortaan 050413, 13-a u dambaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
13 waa 050413. Lambarada qaldana soo qoraysin joojiya. Qolka ciyaarta gadaayal 0504.
Bas iska dhaaf marka, iska dhaaf, iska dhaaf. Okay, si kale ka fiicanaa samaynaa, suga.
Adeer, adeer.
Lambarka Daahir fowqa lagu
Lambarkaagu waa maxay to?
Waayahay, inta haysa, inta subscribe ka ah, waxaa soo qortaa nambarkii 565600. Si ka fiican oo loogu aruuri karaa shiigaa. Sug, hal mar aan ka qaata sawir lacagta u jirto.
Ilaahay kama cabsanaa ummadda kawaara qofaa.
Maaha, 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 maaha. Dadkeena Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi tala, waxaan ku dhaaranaa dadka xaaraan bay cuneen ama macsiya ay ka ergeen, sababtoo ah dadka qalbigooda, maaragta, qalbigoodaba xitaa waxa u sheegaysa ma qaban karaan. Afar nambar qof qaba waa, fiiri, 050413 waa nambarkeeda, waa 050413 oo fur lix ah. Intaas qofka qaba waaye ma xalaal buu cunay?
May, may, ma cunin.
Wallahi ma cun, wallahi.
Waaba nambar fudud moogdo.
Ha, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Xaaraan ku naaxyaal waa wallah.
Ilaahu qaatumada noo hagaaji.
Aamiin.
Waayahay, waxaan codsanayaa qofkii gabar cayna la soo qabtay, gabar cayna la soo qabto. Waxaan codsanayaa Ifraax Maxamed, dadka haya nambarka seelaha Ifraax, laba gabdhood oo min $100 ama laba wiil oo min $100 sadaqaa u dira codsanayaa. Waxaan codsanayaa maha dollar la soo qabto laba qofoo. Waxaan codsanayaa min $100 gabadha ugu diray Ifraax ugu diro oo faataxada u marno $100 gabadha ugu diray. Sidoo kale dadka waxaan ka codsanayaa 565600 oo furashana waxaa ugu soo diri kartaan ugu dirtaan 565600 oo furashan ah, 5565600. 565600. 565600 furashan. Mahad soo dhowow.
Ahlow, waa dhowahay inaadeer macaane, waana ku salaamayaa dhammaan walaalaha meesha saaran iyo inta hoos joogtana waa salaamayaa. Iyo waxaan kaa rabaa horta gabadha real life gabadha isu naqaana weeye, waana gabar saruur oo gabar Cali Weheliya, waa gabar Faarax Caliya, Nimco Shire Maxamuud Maalinaa la yidhaahdaa. Waa is naqaanaa ilaa iyo 2014-tii, dad aan aad isu naqaano weeye. Marka maxaa ka qaldan oo haddeer ka cabanaysaa, Daahirow?
Wiilaa lagu inkara, 12 jir lagu inkara. Wiilaa lagu inkara.
Ayada miyaa wiil weyn karay?
Haa.
Okay, wiilka waa kee, Nimcoy?
Waayahay, waa mahadsantii. Socda, socda, socda. Aamini $2 soo dirtay, Shamsa $1 soo dirtay, Nafisa $1 soo dirtay, waxa weeye Adeego Mursal $1 soo dirtay, Daahir Maxamuud 50 sentiya soo dirtay. Socda, lacagtaas waxbay noqonaysaa. Socda, tiimka oo soo dirayo halka dollar, socda. Nambarka Ingiriiska kuwa joogow, afar qof oo min $50 ka rabaa, afar qof oo min 50 pound ah. Kuiso soo dhowow.
Waa
Daahir, oo ku salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamaya.
Salaamullah.
Ay, gabadha hadiiba wax lagu inkira, alxamdulilah may tiraahdo, waaba lagu ducaysaaba sanadkaane.
Subxaan Allah.
Ma in cunugaaga lagu inkiro?
Subxaan Allah ya.
Abaa macaanta, ilaah aan laygu inkirin dee, xanuunkay leedaana arkay.
Maxaa xanuuna? Nin weynoo 20 jir oo 12 sano jira haddii lagugu inkira ma tiraahda iska bax, rag baa haysataaye.
Abaa macaanta, cunugay gacanu naafakaya mawgido.
Cunuga xanuunsan miyaa marka daawa u raadinaysa, asagana daawaduu diiday?
Abaa macaanta, naafow gacan ka yahay, fiisoterabiya hadduu helo maasha Allah oo noqon lahaa gacanta zaa'id.
Gabadhii Gurceel joogta maysa ahayn?
Maya abaa, ani Muqdishoan joogaa.
Ninkan intuu joogaa marka?
Hadda gabar cayray, gabar cayray, ma TikTok aan fahamsanay? Adeer macaan, maxaa kaa qaldan? Shan jeer aan kuusoo diray casuumaad.
Muqdishoan joogaa, isla Muqdishoan ku ogaa aniga hadda ay leeyihiin Xaradheer.
Casuumaadda qabso adeer, maxaa kaa qaldan? Ama gastiga soo gal.
Ma ninka Sweden uu joogaa lasoo qorayaabe? Reer Sweden miyaa ninka?
Sweden ma maxara dheeraa noqda abaa wey.
May, ninkaa lasoo qoraya, ninka intuu jooga, Daahir?
Ninka jawlo jira hay dheheen, hadda Xamar jooga marka hore, laakiin jawlo jira hay dheheen. War dadka ilaahay ka baqi maayo niyow. Qof maskiina niyow, qof maskiina socda, tiimka halka doolar socda.
Waa waxaas waa
Sug, nambarka Ingiriiska aan fiiriye.
Abti Daahir, beenay sheegayaa, ninkaas ma bixin, xamaali waaye, bakaaro ka xamaashaa. Muhiimadana waa la soo ogaanaa, taas wax weyn maaha.
Maasha Allah. Waayahay, waxaan faataxada rabaa in loo maro laba qof oo Ingiriiska joogto. Qof Ingiriiska joogta waxay usoo dirtay 50 pound, qof kaloo Ingiriiska joogtana waxay usoo dirtay 15 pound bay usoo dirtay reer Ingiriiska. Maasha Allah, reer Ingiriiska already culays dhan baa rideen.
Gabadha ayada ma la qabaa hadda? Iyada ma la qabaa gabadha?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Maya abaa.
Ma ogi in la qabin karo. Waayahay, faataxada ha loo maro qofkaa jooga Ingiriiska ee 50-ka pound soo diray iyo qofkaa kale ee soo diray 15-ka pound ee Ingiriiska jooga.
Waa lama qabo walaa wejigeeda ximar.
Faataxada ha loo maro. Wax aad jeceshahaan oo maala ood ku barakowdaan Allah idinkugu bedelo. Saa gabadhaa ugu ixsaan fashay Allah idinkugu ixsaan falo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maalik اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Hortaa khayr Allah dhigo, gadaashada khayr Allah dhigo, irsaaqada Allah ku waasiciyo, awlaadda baar Allah kaaga dhigo. 50-kaa bowlaad bixisay wax ka weyn oo ka farxad badan Allah ku soo geliyo. Saa u ixsaan fasho Allah kugu ixsaan falo, maalkaaga Allah ku barakeeyo, murugada hadday jirto murug hayso Allah kaaga qaado, farxad Allah kugu bedelo idinka Ilaahay. Qofkaa joogta Ingiriis 50-ka bow noo soo dirtay, bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada loo maro 15-ka bow qofka noo soo diray, faatixada loo maro. Faataxa wax weyn bay u taraysaa adiga, iyada waxbay u qabanaysaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata alladina an'amta عليهم. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Irsaaqada waasac, iimaanka taam, awlaadda baarin idinka Ilaahay. Sadaqadaasi balaayada kugu soo socota Allah kaga xijaabo. Reer Ingiriiska ayaa socda, reer Ingiriiska waa bixin kartaan gabadha 250 pound dollar waa bixin kartaa. Socda reer Ingiriiska, socda, hala soo diro. Faataxada ha loo maro. Reer Xamar qof aan waxba haysanaa wuxuu noo soo diraa $50, 50 senti, macnaha $1 50 senti, $2 soo direen. Ayagaan ba lacag haysan, laakiin waa qalbiga wanaagsan wey. Dadkaa wax noo soo diraya Xamar joogo ee nambarka EVC ku soo diraya Soomaaliya joogo, faataxada ha loo maro inuu Ilaahay wax weyn soo geliyo. Haddii qofku wax weyn Ilaahay soo geliyo, wax weyn bay bixin lahaayeen, soo maaha? Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Kuwaad jooga Soomaaliya, dalka joogo ee EVC-ga nooga soo diraya 50-ka senti iyo halka doolar, wax weyn Allah idinkugu bedelo, adduun iyo aakhira Allah idinku liibaano. Akoonkaa yara lacagteeda ku jirto Ilaahay idinkii irsaaqad waasac Allah soo geliyo. Halkaan haddaan ka ducayno qofuu Ilaahay u aqbalin ma aragay. Allah idin aqbalo idinkoo faraxsan oo lacag haysata, Allahna kulan siiyo idinka Ilaahay. Waayo, aan fiirso inta qofka kusoo dirtay min $1. Fiiri, waxaan saa boq lacagtaas markin oo hal halka doolar ah waxay noqonaysaa $100 bay ku dhowaan kartaa marka hal hal doolar loo soo diro. Hadda $5 waxaa noo soo dirtay Aamino, 50 senti Maxamuud, Maxamuud Cali kale $1, Canaan Xasan $1, Liibaan $1, Cali Daahir $1, Cali Daahir $1. Nambar kale oo warniyo maxay soo wacaysaa? Maxay kartaa? Shaqaan haystaay, shaqaan haystaa waa waxbaan ka aqrisaa, telefoonka iga baxa. Cadnaan Xasan $1, Liibaan $1, Cali Daahir $1, nambar kale Somaliland ay u dambayso 66 $1, Nadiifo Xasan $1, Maxamed Cabdi $1, Adeego $1, Salaad 10 senti, Aamino $2, Shamso $1, Nafiso $1. Intaasaa ii soo dirta. Fiiri, aan tirna marka $1 inta noqonayso $1 fiirshe. Marka waa la isku darsa hal dollar wax weyn agtaada ka maa ama $5 soo maaha. Okay, xalwo oo hadda $1 soo dirta. Okay, $1, $2, $1, $2, xalwo $1 soo dirta, Jaamac $1, Bashiir $1, cadar 50 senti. Okay, Raxmo $1 soo dirtay. Fiiriya, 1, 2, 3, 4, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20. Waa $20 already. Waxa aad soo dirteen waa $20 already. Haye, markii qofka ixsaan falo, Ilaahay baa u ixsaan falaya. Nambarka aad ku soo diraysaan waa 565600 oo furashan ah. Waxaa laga yaabaa $1 kale Sucaada soo dirtay. Waxaa laga yaabaa haddaa halkaas doolar isugu dartaan, gabadhaasi wax weyn bay u noqonaysaa. $100 u noqone, 200 bay u noqon kartaa, hal hal doolar, shan doolar, toban toban doolar, hadba sidaa idinku wax u haysataan. 565600 u soo dira. Reer Ingiriiska 200 oo pound iga dhamaystira. Waxaa idinka hayaa 65 pound reer Ingiriiska. Haye, waxaan ku xirayaa 10 daqiiqo, 10 minute, 10 minute, 10 daqiiqa ugu xiray. 10-kaa daqiiqa haddaa ku caawi kartaan, ku caawiyo walaasheen. 10 daqiiqo haddaa ku caawi kartaan, gabadhiina ku caawiya. Dadka reer Maraykanka laba qofaan rabaa min $100 iigu dirto. Ifraax $2, abtiyaa soo diray $2, abti Maxamuud Saciid. Waaya, $1 waxaa soo diray nambar kale oo 53 u dambayso. Deeqa Cabdul $1 ay soo dirtay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada ha loo maro. Cali Cabdi $1 soo diray. Faatixada ha loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa hal hal dollar, waa $5, waa toban toban dollar. Daa soo dirtaan waxbay u noqonay ayada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Hortaada khayr Allaha dhigo, gadaashaada khayr Allaha dhigo. Kuwa lacagta soo bixiyo saaqada Allah idin waasiciyo, iimaanka taam idinka awlaadda baar idinkaga dhigo. Waxaad heshaan soo he, waxaad ku hamisaan soo hela. Weelka aad ka soo bixinaysiin halka doolar, Ilaahay wax weyn ha soo geliyo idinka Ilaahay. Ducada maxkamaddan waa la aqbalaa. Dadkooda ma aamiin ku dhaha. Intaasoo kale qof waa ku liibaanaysaa idinka Ilaahay. Farxiyo $2, Axmed Mukhtaar $1, Raage Maxamed $1. Haye, okay, Maxamed Cali $1, $2. Okay, $51 gabar kuu soo dirtay. Allahu akbar. $51 gabar Xamar joogta kuu soo dirtay oo leedahay Habboon Cabdullaahi ayaa kuu soo dirtay $51. Allahu akbar. $51, $2 Maxamed, $12 ayaa waxaa kuu soo dirtay gabar la yidhaahdo Nicimo Maxamed Faarax. Faatixada loo maro, faatixada u mara. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadha kontinkooda u bara faataxada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إلهو نجا أقبل نجا أجيب. Dadka halka soo dirtay, gabadhaa soo dirtay $51 iyo gabadhaa kale soo dirtay Niciimo oo $12 soo dirtay. Ilaahu rabbiyo waxay ku farxaan saacada soo socda, Ilaahu rabbiyo qalbigooda gaarsii. Ilaahu murugada haysa ka saara, farxad ugu bedel. Ilaahu hadday muraad leeyihin muraadkooda ugu sahal. Ilaahu hadday xanuunsiyin ku caafi. Ilaahu waalidkood gaarsii. Ilaahu walaalahood u gaarsii. Ilaahu awlaadooda geli oo baariga dhig sadaqada ay la baxeen. Waxa weeye waa waaya $5 Cabdiwahaab, shan Cabdiwahaab, Xaliimo $1, Cabdiqaadirna $1. Haddaa isu xisaan fashaan, wuxuu yidhi Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisa ku leeyahay: saan idin kugu ixsaan fale. Boosow mudgal. Saan idin kugu ixsaan fale, saan idin kugu ixsaan falay, isugu ixsaan fala. Maanta ehelkeeda waa u jeedin, waa la xumaynayaa. Waa hooyo, waxa ma haysta, lacagna ma hayso, cunugiina waa ka xanuunsan yahay. 12 sana la rafaadaysay. Waxaa lagu yidhi haddana 12 sano kadib ninkii oo ka dhal wuxuu leeba kaamaba dhalinba, sababtoo dhaqaalaha meesha soo galay, kaamaba dhalinba. Ciddeedaan u dhiibay, ciddi waxba uma qabanayaan, waa iska maskiin wey. Carab hebel wax kuu qabtaa le waa loo cagajuglaynaa. Siid Cali, Allahu akbar, Siid Cali $5 soo diray. Siid Cali. Deeqa Mukhtaar $1 soo dirtay. Bashiir Ciise Ashkir $1 soo diray. Mulki Xasan, Mulki waxay soo dirtay $1. Xaliima $1 soo dirtay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Daaro, Natasha soo qabta.
Nimco Xasan, Allahu akbar, $15 soo dirtay Nimco.
Natasha soo qabta, Natasha awe.
$15 soo dirtay Nimco. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxa, faataxada loo maro. Faataxa, faataxada loo maro. Ilahay wuu naga aqbalaya, wallaahi wabillahi tallaa. Meesha waxaan u joognaa qof maskiinin wax la siiyo. Waxaan heli karaa waqti ilmahaygaan kula qaato. Waxaan heli karaa waqti aan ku sheekaystoon ku fadhiyo ku diro qabiil uga sheekeeyey iyo nacnac. Waxaan gabadhaa mugdiga fadhiyo, jiingada ku jirta u ag fadhiyo, waa Ilaahay dartii wey. Ilaahay rabbiyo, haddaa qofkaas ahay, Ilaahu dadkaa soo diraya ugu dambaysa Nimco Xasan ee 15-ka dolar soo dirta, Ilaahu rabbiyo wax weyn sii. Ilaahu wax weyn sii. Ilaahu way ixsaan fashay, ixsaan fal. Ilaahu rabbiyo dadku day waxayaan waxbay dhiibayaana, gacanta u weyne ugu shub. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixa, faatixa, faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Daaro, 50 Natasha ugu dirayaa.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Maalka Allah idin barakeeyo, awlaadda baarar idinkaga dhigo. Nimcooy, waxaad wax weyn soo hel oo soo haabo, adiga iyo Cabdinaasir iyo Sucaado iyo Deeqa Mukhtaar iyo Sid Cali iyo Basiir Ciise iyo Mulki iyo Xaliimo iyo Cabdiwahaab iyo Cabdiqaadir iyo Naciimo iyo Maxamed Cali iyo Habboon iyo Raagi iyo Axmed Mukhtaar iyo Farxiyo Cabdulaahi, dhammaantiin, iyo Siciido Cumar iyo mataqaanaa ninkii la yidhahdo Cali Cabdi, dhammaantiin, iyo Ikraan iyo Deeqo iyo Maa'ido iyo Abdi Maxamuud iyo Boosteeyo iyo Nasiib Daahir iyo Maadey iyo Salaado iyo Cabdiweli iyo Sucaado Ciise iyo Mahad Cadow iyo Mubaarak Cismaan iyo Raxmo iyo Cabdiqaadir iyo Xalwo iyo Cabdinaasir, dhammaantiin waxaad jecesha Allah isiiyo, waxaa ku farxda Allah isiiyo, waxaa ku farxda Allah isiiyo idinka Ilaahay. Haya, hala socdo. Reer Ingiriiska aan fiiriyo marka akoonkooda. Reer Ingiriisow, faatixada maxaa qaadateen? Okay, reer Ingiriiska waxaan kuu hayaa $25 oo gabar soo dirtay iyo $10 oo kale, 10 pound ilaa 5 pound, 35 pound soo korortay. 65 lagu diro 35 meeqay noqone? 65 iyo 35 isku dar meeqay noqone?
Waa 100, 100.
100 pound. Allahu akbar. Halkaasi reer Ingiriiska boqolaa idinku dhiman, ha baqinina. Aan la taliyo, aan la taliyo. 60, 65 marka lagu daro 35 waa 100, waa 100, waa 100. Lix shan saddex shan isku dar meeqa waay? Shan 35, shan ka soo qaad 70, saddex ku soo dar 100, saasay noqoneen. Reer Ingiriiska waa ila taliyo. Saddex qof, shan qof oo min 20 bowna soo dira. Reer Ingiriiskow, waa maqlay soo maaha? Shan qof 20kii ugu horreeyey gabar Ingiriiska joogta ii soo dirtay. Afar qof oo kale u baahana min 20 pound oo Ingiriiska ah.
Afar qof oo kale faatixada u mara. Faatax rimi, faatixada loo maro rimi. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. با الله ku barakeey ba rimeeyey labaatankaas 20 milyan Allah kugu bedelo. Waxaadan helay, waxaadan filin Allah ku siiyo idinka Ilaahay. Ani waa bixin karaa maanta 200 sii karaa, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliya inay dareento in wax isugu aruuraya xanuunka lala wadaago gabadha.
Daahirow, aan kuugu daray weliba waxaa ku dartaa canugu waa naafo weeyaan. Kolley inay ku tustay iyo in kale ma garanayo. Canuga ay hadda sheegayso waa naafo, marka taa ku dar.
Waayahay, waxaa kaloo kuu soo dhacay nile Axmed Daahir ayaa wuxuu kuu soo diray. Horema u sheegay Axmed Daahir. Axmed Daahir wuxuu kuu soo diray $10. Waxaa kaloo wax kuu soo diray $10 Axmed Daahir kuu soo diray, Cali Cabdille oo $1 kuu soo diray, Najmi Ibraahim oo $1 kuu soo dirtay, Najme Cabdow oo kuu soo dirtay $50. Allahu akbar, 50 ay kuu soo dirtay Najme Cabdow. Najme Cabdow waa Kuintaasha. Kuintaasho waa Najme Cabdow saa umaleha inay Kuintaasho taa umaleha. Najme Cabdow Saalim ma Kuintaasha talow Najmo? Okay, waxaa kaloo wax kuu soo diray Zaynab Cali oo kuu soo dirtay $10 iyo Najme Ibraahim oo $15 kuu soo dirtay. Faatixada ha loo maro gabdhahaas. Najme Ibraahim, faatixada. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay faatixada u maraynaa Najme Ibraahim, Zaynab, Najme Cabdow, Najme Ibraahim kale oo $1 soo dirtay, Cali Cabdille, Axmed Cabdimukhtaar, Ibraahim, Cabdinaasir, Sucaado. Intaasaan faatixada u maraynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Sharta cadowga Alla idinkaga xijaabo, sharta shaydaanka Alla idinkaga xijaabo, isha idinku socota Alla idinkaga xijaabo. Waa u ixsaan fashay, Allah idin ixsaan falo. Waa u naxariistay, Allah idin naxariisto. Awlaadiinna baarin Allah uga dhigo, irsaaqadiinna waasac Allah idinkaga dhigo. Wax aadan filayn inaad ku farxda Allah idin siiyo idinka Ilaahay. Okay, waxaan fiirinayaa nambarka Ingiriiska. Okay, waxaa ka soo jawaabay baaqaygii, waxaa ka soo jawaabay Anise iyo Maxamed iyo Xersi. Waa gabdho, laakiin magacyo waxaa ka horreeya macnaha oo magacyaha waxaa ka soo jawaabtay kow, labo, saddex, afar. Hal qof aa ii dhiman reer Ingiriiska. Allahu akbar. Faataxa, faataxa, faatixada ha loo maro. Waa ku liibaanayaan, waana ku barakoobayaan.
Aamiin.
Faatixada ha loo maro. Bismi Illaahi raxmaan raxiim.
Bismillah, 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 faatix.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Afarta qof ee soo dirtay min 20-ka pound, wax ka weyn Allah idinkugu bedelo, wax ka weyn oo ka baraka badan Allah idinkugu bedelo. Dad iyo deeq Allah idinku siiyo, dunyada Allah idinkugu barakeeyo idinka Ilaahay, irsaaqadiinna waasac, awlaadiinna baari.
Aamiin, aamiin.
Waxaa weeye waa naxariistay, Allah idin naxariisto. Waa ixsaan fashay, Allah idin ixsaan falo. Gabadhaasi halkaa jiingada dhex fadhida mujeedin, walaasheen ah ee murugaysan, ee aan aabbaheed uu dhintay, ee walaalkeed aan haysan, ee maanta qof ay haysata aan jirin, ee tiri haddii xitaa la dil garab ma lihi. Waa naag Habargidiro saruura, qofkama la andheelasna, laakiin duruuftaa badday inay halkaa soo fadhiisato. Ilaahay waxaan ka baryayaa saa ugu ixsaan fasheen wax yarood siiseen inuu idin Ilaah u barakeeyo, idinkuna Ilaahay idinku abaalmariyo. Haye, hal qofaa dhiman reer Ingiriiska, 20 bownaa dhiman. Dirista lacag dirista anaa qaabilsan, lacag dirista anaa dhiibaayo.
Daada Ingiriiska ka baqin, hadday diraan kontonkaas 20-ka pound waxbaa ka baqin.
Inaad ka badan soo dirtaan rajaa reer Ingiriiska, xitaa toban tobanaa u soo diri kartaan, ha baqinina. Nambarka Ingiriiska maa la soo qoroot?
Akoonka soo qora, akoonka hoos ku soo qora. Queen soo dhawa boqoradda. War fura, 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 gacanta bobsiya.
Reer Ingiriiska xitaa 10-aa soo diri kartaan, xitaa 5-aa soo diri kartaan. 200 soo buuxiya, laandheerayaal, laandheerayaal dhalay. 200 oo bow soo buuxiya Ingiriiska. Reer Maraykanka, UK, UK. Lambarka UK, lambarka UK soo qora.
Dairo, Maraykan waxbaa ka biqan already, waxa waa diyaar, ma garat.
Haya, Nataasha caawa maanta xagee aad?
Nambarka UK dadka soo qora Dhowayaan hala qoro.
Waa busy, waa busy.
Asxaabta aaw.
Caawa Nataasha xagee aadda maanta?
Maanta waxaa waa maalinka daycare-ka waa malaynaya. Nataasha aa hoos joogta ama ala soo qabto. Nataasha koray mow.
Waraan Nataasha inaan lacag leey waa anima ogeyn.
Nataasha xamar dhana haaf leedahay, Dairo, maxaa dhacay?
Zaynab Salaad maalin hore ayaa hore. Zaynab Salaad $1. Nambar Somaliland $1 oo dhumaysa 03. Xaliima Cabdulle Geedi $1 soo dirtay. Maasha Allah. Waxaa ku farxday makuu sheegaa? Gabar baa ii soo dirtay $200. Gabar baa waxay igu soo kaa dirtay $200 oo la yidhaahdo Najme Ibraahim.
Maasha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Maasha Allah akbar, Allahu akbar. Dairo, faataxa loo mara gabadhaas.
Ah, lagu farxo wallah.
Faataxada loo maro iyo kuwa halka doolar soo dirna faataxada loo maro.
Kulliga faataxa loo maraa.
Dhammaantood hal mar jimce hal mar.
Gabar baa waxay soo dirtay $200.
Maasha Allah.
Najmo Ibraahim ayaa la Najmo Ibraahim Cali baa leedahay.
Dairo, gabadhan hadal ka duceynay, gabadhan ka duceynay.
Ka ducay bal horta gabadhaas ka ducay $200.
Hadal Mustafa, hadal u duceey gabadha.
Dhan Ilaahay jannadii ha ugu bishaaray insha Allah, murugtana Allah ka siiyo.
Kulli walaalaha inta la baxday.
Ayaga dhan walaalaha Ilaahay ha barakeeyo meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba.
Waayahay, faataxada la maro. Magaca waa la sheegaa, magaca waa la sheegaa. Gabadha 200 soo dirtay oo ku soo dirtay EVC waa la sheegaa, haddii kale tuuganimay noqoneen.
Maasha Allah.
Dadka Maraykanka degan iyo aan u qarnaa reer Soomaaliya caadi waayo. Dadkan Maraykanka iyo Yurubtan degan inta badan magacyadu qariyaa. Reer Somaliland dheeryaal cidna kama baqaan. 20-na waxaa kuu soo dirtay gabar oo horey wax lacag u soo dirtay ayaa 20 kale kuu soo dirtay pound oo gabadhii kuu bilowday lacag dirista ayaa haddana 20 kuu soo dirtay. Qof kale oo Cabdullaahi magaciisa u dambeeyana wuxuu kuu soo diray 10 pound. Allahu akbar. Reer Ingiriiska, nambarka Ingiriiska waxa isoo qoray ma laga waaya maanta?
Ilaahay ha barakeeyo insha Allah.
Nambarka Ingiriiska waxa isoo qoray ma laga waayay?
Dairo, gabadha laba boqol War maa soo qortay nambarka waxayaane.
Ilaahay ha barakeeyo.
Dairo, gabadha laba boqol soo dirtay mataqaanaa?
Haye, reer Ingiriiska afar qof oo min 5 pound ah, afar qof oo min 5 pound ah naftaas geliso. Waa kaasa nambarka Ingiriiska, afar qof oo min 5 pound, 5 pound soo diraysa, 5 pound, 5 pound ba soo diraysa, shan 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 pound soo dirsada. Ha ka cararina gabadha. Qolkaa jiingada dhex fadhidaa, fiiri.
Dairo, ma
Idinkaa u walaal.
Dairo, ma maqashaa? Dairow.
Ah.
Gabadha 200 soo dirtay waa Manaal Dhooley. Waxay tiri muraadaan leeyahay, faataxada liisoo maro EVC-ga.
Haa, Manaal Dhoole miya?
Waa gabadheena, haa. Faataxa habarirtaa waay, faataxada loo maro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Manaal Dhoole, bismi illaahi.
Gabadha habarirtaa waa faataxada loo maro.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. با با muraadka qalbiga ku haysa Allah kuu sahlo maanta, qalbiyina kugu ducaynaa. Habarteena waata xanuunkan Allah kaa qaado, risaaqadaadana waasac, dadkana hooyo aabba Allah kaga dhigo. Wax ku jecel mooye wax ku necabna Ilaahay kuma tusiyo.
Daahirow, daahirow, inaa aabe waxaa isiisaa 2 daqiiqo keliya isii, dad baa rabaa inaan la hadlee. Haa, dhiyo waa mahadsanta horta, sharaf iyo karaamo horta dhammaantiin in allaala iyo intii wax bixisay niyo waxaa idin leeyahay sharaf iyo karaamo. Meeshaa wax ka soo bixiseenna wax ka khayr badan Ilaahay ha idinkugu bedelo. Daahirna dhiyo sida masaakiinta uu caawinayo, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa keliya oo uu boqorka ku yahay oo uu Habargidir ku metelo oo uu Hawiye ku metelo oo uu Hiraab ku metelo oo uu Soomaali ku metelo horta waa intaa. Mid baan idiin sheegayaa marka, weliba khaasatan beesha Saruur Madarkicisa aniga aa ka dhashay, mid baa idiin sheegayaa, dhegeysta. Iyo horta ummadda Ilaahay ma wada sinna.
Ummaddu waa baahataa, waa bugtootaa. Ilaahay baa abuuray dhibta una abuuray bini'aadmiga. Gabadha waa gabar saruur madarkicisa, cidi kama laandheeraysna, waa dadka Cali Weheliyey ka dhalatay. Bal dhegeysta, maxaa tidhaahdahay, Sheekh Abuukar Xasan Maalin baa adeerkeeda. U fiirsada haddana walaalkeed. Horta hooyadeed waxay dhashay ayada iyo wiil ayada ka weynaa. Wiilka wuxuu u shaqayn jiray hay-adda nabad sugidda u shaqayn jiray, $500 lacag ku dhow ayuu ku shaqayn jiray. Wiilkii mowtulfaja iskaga soo booday, wou dhintay 2018-dii inay ahaydaan jeclahay. Isku xaafad baa deganayn. Waxaa ku soo haray ayada iyo hooyadeed oo keliya. Ayadana dee waa taasaa, gabar maanta shaqaynaysa ma ah. Hooyana dee waa bilaa camal, waa waayeel, waa qofka gabadhaa dhashay iyo wiil ayada kasii weyn dhashay wey. Cid u shaqaynaysa saakay ma jirto dee, qabiilna waxba iskama oga. Marka waxaa weeyaan gabadha bugtadeeda iyo baahideeda in lala yaabo ma aha. Baahidu ceeb maaha, bugtadu ceeb ma aha. Marka waxaa leeyahay dhiyo Soomaali weyn in allaaliya intii u gargaartay waa aad mahadsan tihiin. Laandheeranimo tolkeed wax uma waayin, laakiin Daahiray hadda ka soo dhacday. Marka asna wuu ku ammaanan yahay, sharaf iyo karaama reer tolkey. Horow socda, waxna fahma dasayd hore noo Daahir waa mahadsantaa.
Waaya. Waaya.
Gabadha ganacsatada aawe?
Bismillah.
Foos wash aawe? Foos wash noogu shargareeya.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku sheego nin joogo Australia, Austria joogo ayaa wuxuu kuu soo diray $47. Bibalku igu soo diray. Waa nin joogo Austria.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waduba dhegeysanaya halkaa uu faataxda ugu maraynaa, haligi soo duceeyo uu soo qoray. Afar 50 uu soo diray, laakiin inta kale bibalkaa goostay. 47 ayaa aniga isoo gasho dollar. Okay, waxaa ku xiga gabar oo Maryan magaceeda la yidhaahdo ayaa waxay tiri faataxada ii soo mara, ciyaalkan iigu soo duceeya. Waxay kuu soo dirtay, Norway joogtaa, $11 ay kuu soo dirtay, bibalkay kugu soo dirtay. Waaya. Waxaa $1 kuu soo diray bibalka nin la yidhaha Cayndaruus ayaa $1 kuu soo diray, bibalka kuu soo diray. Waaya. Waxaa $10.23 Ingiriis kaga soo diray nin la yidhaahdo Liibaan, isaga waxba kuma soo qorin. Waayo, faataxada ha loo maro. Cabdiqaadir iyo tiimka bibalka, faataxada ha loo maro. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Carruurta Allah idin caafiyo, baari Allah idinkaga dhigo, awlaadda risaaqada Allah idin waaficiyo, waasiciyo, muraadka aad leedihiin muraadkiina Allah sahlo. Qof kasta muraadku qalbiga ku hayo Allah u sahlo, Allah idin saqiro, fadliga ayatul kursiga awooddeeda Allah idinkugu saqiro, sharta Allah idinkaga xijaabo.
Aamiin yaa rabbi. Aamiin.
Sadaqada aad baxsaysa gabadhaa jiikada dhex fadhida xilliga ee aan wejigeeda muuqano la'aanta hayso, waxaad siiseen Ilaahay wax ka weyn Allah idin soo geliyo. Waxaad bixiseen wax ka weyn Allah idin soo geliyo.
Aamiin. Aamiin.
Waxaad siiseen wax ka weyn Allah idin soo geliyo idinka Ilaahay.
Aamiin. Aamiin.
Allahuma aamiin.
Wax yar baa noo haray. Gacanta fura, gacanta fura, boobsiiya. Gabadhaan iska dirnay.
Lacagtaan maa lagugu soo diray, Natasha? Lacagtaan ma lagugu soo diray? Lacagtaan maa lagugu soo diray? Aan u sheegnay gabadha, ii sheeg. Waxaa u malaynaa Natasha in lagugu diray $10, $50, $20, $30 iyo $100 in lagugu dira umaleha, laakiin ma hubo, ma hubo, laakiin waa hubinaya.
Ayadaa imaanaysa, ayadaa imaanaysa, ayadaa imaanaysa. Biis wax yar waaye.
Haa waay, intaasaa lagu $10, 50 meela, 20 meela iyo 100 meela iyo 30 meela, 150, 200, $210 yaa lagugu diray. Marka Allah kuu barakeeye. Wixii baraka lahaa horta faa'iido leh, iimaankana iskama qaado. Haddii $5 qof ku siiso, shantaas qof Ilaahay waxaa la dhahaa Ilaah ii barakee, Wuxuu haddii aad iimaanka iska qaaddo waxba maysid. Wixii Ilaahay ku barakeeyey ayaa barakaysan, ma fahamta?
May, sax waaye, wuxuu Ilaahay barakeeya barakeysan. Ilaahay kheyr ha siiyo. Meeshay kasoo qabaxshana bedel kheyr qaba Allah u gelisho insha Allah.
Reer Ingiriiska waxaa iiga yimid oo kaa dambeeyey Ingiriiska 200 baan marayni. Waxaa ku daraysaa 10 iyo 5 iyo 20, 235 pound baan maraynaa Ingiriiska. Qof wuxuu soo diray 5, qofna wuxuu soo diray 10, qof kalena wuxuu soo diray 20. Haddaana qaldanayn waa sax, waa soo saxana.
Kheyr Allah ha siiyo insha Allah.
Haye, reer Ingiriiska 5 pound, Ingiriiska 5 pound aan ka rabaa, shan shan. Maanta waa hadda intaana ku tufaynaa. Maanta waa maalin khayr badan wey, waa idinku tufayaa saq dhexa wey, waa idinku tufaynaa, faatixada idin maraynaa. Wax kale maaha, jiingadaasaa i dhibtay. Gabadha hoos fadhida waxay igu tiri intaana waqtiga kuma daro, qof uma caawiyo wax. Waxay igu tiri hooyadii aabbahay wuu dhintay, walaalkayna ma haysto, wuu dhintay. Haddaa Holan joogto ayakaya kusoo daraysaa, tikiya kusoo daraysaa. Marka waxay igu tiri qof ma haysta, ehel ma haysta igu tiri. Waa ka naxa marka arrintaas. Qofka haddaysan walaal lahayn mise aabbo lahayn oo ninka gumaysanaya dhibaataynaya qofka celina uusan lahayn, qalbiga kaa xanuujinaysaa. That's why tikiyan kuu soo diraa. Sug, meeqaa noo diray afa boy? Meeqaa noo diray? Ii soo qor, meeqaa nagu sadaqaysane? Qofbaa ka soo jawaaba, $5 soo diray mooshaarka, $5 soo diray, 5 pound soo diray laan dheere, 5 pound waa kaa haya. Waaya dadka Ingiriiska ee noo soo diray shanta pound, 20-ka pound iyo aan faatixadu marno. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. To waxaad ixsaan fasheen waa ixsaan fasheen. Allah idin ixsaan falo. Waa u naxariistay, Allah idin naxariisto. Masaaqadiina waasac Allah ka dhigo, iimaankiina taam Allah ka dhigo, awlaadiina baar Allah ka dhigo. Waxaad jeceshii soo hela, soo haabta. Idinka Ilahay waa soo gebagabaynaynaa sadaqada. Waaya. Haya, nambarkaaga ii sheeg marka. Waxaa waaye 061, sug inaa xasuustaa isku dayaya, 06050413.
Sax waa.
Masaxana?
Haa, sax waa.
Waxaa ii soo baxay Nimco Shire Maxamuud.
Sax waa.
$306 ayaan kuu soo diray, Nimco Shire Maxamuud. Fiir horta kow, $306 ma haysaa? Fiir.
Haa, saddex boqolaan 300aan haaya.
Ma haysaa? Akoonkaaga lacagta maqaada haddaan kusoo diro, lacag kale kuu hayaa.
Lambar kale aan kuu sheegay.
Maya, nambar kale ii sheegin. Kaaga adiga kaaga ka dirso, meel kale ku dirso, markaas aan kuu soo diro.
Haye, diyaar waa.
Haya, team tiki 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 tiki. Okay, tiki, team tiki. Okay, sug, tiki aan usoo dirsaa, sug, gabadhaas tiki u dirsanayaa, sug.
Hodan Maxamed ku dirayaa.
Mucaaradka Soomaaliya.
Hodan Habboon, Hodan, Hodan Habboon.
Mar walba. Mar walba.
Labada qofood baa u diray. Hadduu idin shaqay waayana, waxaan idin soo diraa nambarkayga luuqa. Suga, nambarkayga idin soo diraa WhatsAppka.
Mar walba.
Aan fiiriyo marka. Silent Killer ninkii oo Afropoyna waa usoo diray, ee Habboona Tiki waa usoo diray. 20 euro mar hore waa, hadda maaha. 20 euro mar hore waa. Haye, qofkii rabo luuqu igala soo hadli karaa. Okay, lacagta kale kuusoo diraya, sug marka. Waxaan kuu soo dirayaa $216. $216. Sug hal mar, inta ku dhifo macal xawaaladda 216 lagu dara 4.32 senti, 224 senti. Okay, ayay ka fiirso, $216 ka fiirso xawaaladdan kaa bixiyey. Waxaan kuusoo dirayaa kalento 200 iyo 200 aan kuusoo diraa kale oo Nataasha ay kuusoo diraysaa.
Maasha Allah. Ilaahay idin barako.
Ya.
Ilaahay idin barako.
Lacagta yaryarayso, lacagtaas haga ciyaarin.
Insha Allah. Hooyo macaana u dhiibaa insha Allah.
Ah, lacagtaada biilo yaryarayso. 7 beri ciddaa siiye. Haddii 7 beri ay ciddaa xalli weyso, odayaasha Cali Weheliyaan wacaa, anaa personal wacaya, maxkamadda gobolka waa wacayaa, gogolaa la dhigaa marka. Ma fahamti? Gogoshaas uu ku imaanaa qasab marka. Gogolaa la dhigaa, gogol weyn. Siyaasiyiinta macalinka la yidhaahdo Culusow oo wasiirka ah aan leeyahay gogol dhig. Ma fahamti? Maashu tuugmo markaas ma aha, lasma tuugtuugaya meesha. Ninka markuu qooqan yahay gabdhaha wuxuu rabaa inuu fuulo, markuu ilma ka dhalana wuxuu rabaa inuu ka tago. Macquul ma aha. Markaa qooqan tahay sheekh, marka hore sii xisaabtan.
Insha Allah. Khayr Allah na siiyo.
Asalaamu calaykum.
Maxkamadan qooqa xataa waa la isku xisaabinaa. Wallahi waa dhibaato wallah. Yaan la
Warnimcoy, waa mahadsantahay ina adeer, sharaf iyo karaamo, Allah ku barakeeyo, Allah kuu gargaaro. Ninka kula hadlaya Mahad Cabdullo waaye, kolley waa ifahansan tahay. Haa, marka waa mahadsan tahay ina adeer. Arrinkaana wallaahi in la galo waa 100% daahiro, waa bogaadinaaba haddaa gacan ka geysan karto.
Mame, anaa Cali Weheli gowsha, anaa Cali Weheli la hadlaayo.
Culusow Culusow, hadda gabadhaa waa ina adeerteed feri, dad ayaday isu xigaan. Marka sharaf iyo karaamo, hawshaa horaha loo galo. Waa mahadsantihiin.
Wallahi ummadda Soomaaliyeed gob waa Abti Daahir oo saa uga farxiseen gabadhaas, ummadda sas uga farxisay, Allah ka farxiya ayakana.
Aamiin. Inta dhan Allah ha farxiyo
Oo inta badan rag ka daba cararaan. Waa fahantaa filaa.
Insha Allah.
Hayaabaa Ilaahay ku barakeeyo insha Allah. Culays ku saaran Ilaahay dibraafa kaaga dhiga.
Aamiin.
Waxaa u malaya hadda inaa habitaa marka.
Maasha Allah.
Of course she must be happy.
Haye, dadku u ducey marka, dadka xoolaha ku siiye gabadha halka saar ka mid taha u ducey. Dadkii xoolaha ku siiye u ducey, waa ku fasaxaynaa kadib programka aan gelaynaa.
Murug adduunyo Allah ma tuso insha Allah, Ilaahay ha barakeeyo insha Allah.
Ducey. Haye.
Murug adduunyo Ilaahay ma tuso. Kurbadana Allah ka bixiyo iyagana meelay joogaanba, awlaadana Allah u xafido insha Allah.
Haye. Waaya. Adiguna gabar fiican Allah kaa dhigo, dadka hooyo abba Allah kaaga dhigo. Salaada Ilaahay duko, qalbigaagana wanaaji. Fiiri, isla weyninka wax looma qaado.
Ma isla weyni.
Qofka markuu dhibtoodo ay problem uu la kulmo, madax adayga iyo isfooqaar fooqaarinta wax laguma qaado. Ilaahay baa loo la isku xidhaa. Salaada subax duko, xilli hore u kac. Haddaa Ilaahay isku xirto, cadowga waa ka adkaane. Haddaa laakiin Ilaahay isku xirin oo heeso shidato, ya waxba noqon maysid. Runaan kuu sheegaya, Ilaahay isku xir.
Insha Allah.
Haddaa Ilaahay isku xirto, dadka Ilaahay kaaga dhigaya hooye aabbo, ummadda dhan baa ku wada caawinaysa. Marka Ilaahay isku tiiri, u istiqaaraysa wiilkaaga inuu Ilaahay caafimaad kuu siiyo. Markasta salliga nabiga ku tuf, qur-aanka ku tuf. Dadku isbitaal aaminsan, isbitaal ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay qofka haddii uu Ilaahay isku xiro, salliga nabiga iyo qur-aanka uu isku tufo, qofka waa fiyoobaana.
Saas waaye.
Daawada ugu fiican qur-aanka wey.
Faatixada igu mara in Ilaahay gacantiisa igu fidiyo insha Allah.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Hortaada khayr, gadaashaada khayr, nuur calaa nuur, cunugaaga caafimaad gacantiisa Allah ka dhigay, kamaa inay wax ku dhicin oo kale ilaa idinkii. Waa ku fasaxnay.